Dugsigan waynu isla garanaynaa, ama ciddii ka baxday ama ardaydii ka baxday iskuulkan soo martay ama macallimiintii runtii ka soo shaqaysay way garanayaan iskuulkan siduu ahaa. Meel wuxuu ku yaallay buura buu ku yaallay, dhagxaan maydhana, ardayda ka gaadhi jirtay dhibaatooyin fara badan. Waxaa laga yaaba arday hadduu yar carcarro kale ama saa yar carro inuu hadduu doono matalan oo kale dhaco. Arday baa jirtay ilkuhu muxuu ay ka daateen, arday baa jiray dakhramay, arday baa jirtay gacmaha ka jabay. Ardayga matalan oo kale gelika dambe oo kale markuu dhaco, waxaa noo ahaa inaanu dhiig joojin ku samayno. Markuu ardayga dhiig baxo, inaanu shaaha laftiisa saarno. Macallinkii shaaha laftigiisa saari jirayna anigu ahaayo, dee wax kale maanaan hayn. Taa ta keenaysana waxayd wax kale ma ahayn, waxaan meeshaa dhagxaanta buurtaaba. Marka iskuulkan runtii taariikh badan buu soo maray. Waa la arki karaa marka sidii hore loo duubay ahaa iyo maanta siduu yahay, waxaa u dhexeeya faraq aad u weyn. Marka ugu horraysana Ilaahay baa mahaddaa leh. Mar labaadka maayarkaa runtii sida fiican uga shaqeeyey ee u hagar baxay ee juhdi iyo dadaal dheeraada geliyey ayaan horta mar labaadka ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maayarka, waxaan leenahay halkaa iyo halkaa baan leenahay ka sii wad, hore hore u sii soco. Xagga Ilahina waxaad ka helaysaa, waxaan ku ajar baad ka helaysaa, badan baad ka helaysaa, waayo iskuulka ardayda wuxuu ku hayay dhibaatooyin fara badan buu Ilaahay ku hayay. Intaasoo dhibaato ka soo dhacdayna goobjoog baanu anigu. Marka waxaan leeyahay maayar, halkaa iyo halka ka sii sarreysa oo sii soco, jiroo joog baan leenahay. Kii dalkiisii dadkiisaba uu gacan bannaanaada noqo.